Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty Fashion. Insha Allah, fadlan haddii aad channelka cusub tahay, waxaa ka codsanaya subscribe na samaysid. Haddaa hore u joogi jirta, like, comment, insha Allah, eena asxaabtaadana la wadaag. Maanta meesha waxaan uga hayaa, insha Allah, wax yaroo dumarka anfacayo, dadka oo negative-kana ah. Insha Allah, negative-ka dadka ah ma anfacayo, laakiin dadka positive-ka ee jecel wejigooda inay care gareeyaan ama jecel yani in wejigooda qurux badnaado, aan wax yar meeshaan uga hayaa maanta, insha Allah. Yani marar badanna waa rabay inaan ila qaybsado, laakiin waqti aan ila qaybsado aan waayay, insha Allah. Haddee waxaan leeyahay soo dhawaada, ila fiirsada, ila arka waxaa sameyn doono. Baalkaana haystaa, waa ujeedinaa umaleynayaa. Baalkan waxaa loogu talagalay inuu xaada iyo waxyaabahaas qaado. Baalkan waxaa loogu talagalay xaada iyo waxyaabahaas inuu qaado. Baalkan animaheeyi, laakiin online-ka ka dalbaday, insha Allah, AliExpressa ka dalbaday. Haddii aad rabtid, linkigiisa hoosa kusoo dhigaya, waa dalban kartaa. Waa wax yaroo raqiise, $2 ilaa iyo $5 kama badnaadi. I think $5, yani $5 camal waaye. Ha, $5 camal waaye, insha Allah. AliExpressa ka dalbaday. Haddii aa u baahan tahay, linkiga hoosa soo dhigaya. Yani linkiga dhag ku sii, kadibna meel walbaa joogtid waa lagugu keenaa, insha Allah. Especially muxuu ku anfacaa geedkan waaye. Geedkan wuxuu ku anfacayaa xaada wejiga ku taalo, dhabanada, shaaribada uu qaadaya. Sunniyaha ma xiireeno, waa dembi, waa wada ognahay, qof walbaa og. Sunniyaha waa soo samaystay, like ma xiirin sunniyahayga ilaa ay meesha ku yaaleen, waa ujeedina umalena si u fool xun yihiin. Haddana saasay tahay, iskuma dayo inaan xiiro. Haddaan yani marsado, maxaan ku dhihi rabay, like makeup oo kale ma la arkaayo. Concealerka oo kale hadda wax ma ii marsan wejigay, waa arkaysi, natural waaye, laakiin concealerka ii marsan geesaha oo indhaha bisaa soo sameeyey. Marka baalkan waxaa loogu talagalay inuu xaada qaado, especially dumar markaa tahay, like meelahana xaada ku yeelanaysaa, shaariba yeelanaysaa. Inaa arkaysi nin kale ma ogi. Yeah, I think shaaribo waa igu yaalaan xataa meelahan, waa kaasa. Yani shaaribahaas ceeb waa adoo dumar inuu shaariba kugu yaalo. Like makeup baa marsanaysaa, makeup markaa marsid waa aragtaa umalayna foundationka shaaribahaas uga soo horeeyo. Marka shaariba catiir intaa noqolad, shaaribahaas iska siisaleed nimanka camalood inaad iska xiirtid aad u wanaagsan tahay. Wejigana nadaafadiisu ka mid yahay. Weegii inaad mar samaysatid, of 2 weeks enkiir inaad samaysatid, labada week hal mar, labada week hal mar, of weegii mar, yani saa waqti u heshid inaad u samaysatid waaye. Baalkan wuxuu ku shaqeynaa battery ku shaqeynaa, waa arkaysina umaleynaa si u guuxaayo, saas u guuxaya. Wax oo wax kuu geysanayana ma aha. Meel markaad saartid oo kale waa wax giriir le dhahayo oo gariir camal ah oo laakiin wax kuu geysanayn, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa baby kan dabada loogu tiraayo, waa arki doonaa, insha Allah, markaa xiiro wuxuu soo qaado iyo wuxuu soo qaado, laakiin inta badan xaadda guduhu ku aruuriyaa. Marka ku xiiratid, geed kale ku tirtirinaya wejigaaga, ama kan makeupka lagu nadiifinayo ama kan babyga dabada loogu tiro, labadood ka haystid, insha Allah. Maxaa sameynaysaa? Muraayadaas inaad soo qabsatid waaye. Inta waxaa sameynaya, waa arkaysiin malina, saasaa u saaraysaa wejiga. Waa aragteen malina, timihii oo dhan way baxeen. Dhinacaas timihii oo dhan hadda way ku daayeen. Dhinacan timihii oo dhan way ku daayeen. Meeshaan waa ujeedin una xaadii oo dhan way ka tagtay. Marka dhinacan kale ka nadiifinayaa.
Saas u nadiifine, dhabanada nadiifine. Waa ogtihiin sida ragoo kaleento xaad badan ma lihin, laakiin yani xaad yaraa leenahay. Sida ragga kale timo dhaadheer ma lihin, laakiin xaad dumarka oo dhan aa leh. Inkastoo la kala badan yahay, inkastoo la kala badan yahay dumarka naftirkood, laakiin xaad waa la wada leeyahay. Marka xaadaan waa iska nadiifin weysay, areebanimaday ka mid tahay, ma fahanteen? Waa kaasaa. Wixii o dhan waa nadiifiye, qurux. Hadhow makeupka markaa marsateed wejigaaga waxba laguma arkaayo. Waxaa kaloo jiro meelahaasoo kale. Moor aa wejigaaga xaad ka xirtid, moor wejigaaga kuu caddaado, kuu qurux badnaado. Ma sii feedi karo, tarxada ii saaran, laakiin ilaa iyo gudahaas in lasoo xiiro waayo. Laakiin waa ka xumaan, ma feedi karo. Laakiin moor aa wejigaaga xaada ka qaadid, moor uu wejigaaga kuu qurux badnaado oo kuu caddaado oo makeupkana soo saaro waayo. Saasaa ugu qaadanaysaa. Intaan bisa xaada laga yeeshtaa inta badan. Xaad oo hadda oo ma ahan wax oo sida nimanka oo kale timo badan aan leenahay iyo waxaas ma aha. Waxaa kasoo bixiyana waa kaasa. Yacni ma arki kartiin, laakiin waa isku daya inaa inay tusiyo. Geedka ma aragteen oo gudahiisa ku aruuraya timo badan maahan, wey waa arkaysiina umaleynaa isaga waan tusinayo. Okay, waa jeclahay wax walba inaan ila wadaago. Inaa arki kartiin aa jeclahay. Kaasa timahaas waaye, aad uma badno, laakiin yacni saasay tahayna wejiga kaa xumeynaysaa, ma fahanteen? I think inaad si fiican u arki kartiin. Kaasa timahaas waaye. Haa, waa kaasa timahaas waaye. Insha Allah hadda kaamirada wax fiican kama arkoosid, laakiin markaa caadi u aragtid waxaas wejigaa kasoo baxan, waxaa dhehaysaa, "Oh my God, waxaan wejigayga may ku jireen?" Subxaan Allah, wallaahi waa yaabaysaa wejiga waxyaabaha ku jiro, wasaqda ku jirto, timaha ku jiro. Uf. Insha Allah waxaa kaloo isticmaalaa bahal kale waxaa jiro asne wejiga madmadowga ka bixiyo. Asna waxaa waaye, oh my God, isagana waxaa loogu talagalay bahalka kale inuu, ma aragtay, wejiga dark spot kana nadiifiyo, dulduleelka ee waxyaabaha ku jiro oo dhan inuu nadiifiyo, madmadowga wejiga, dhibcaha madmadowga ee inuu soo saaro, ma fahanteen? Baalkaasna wuu jiraa asne, insha Allah waan ila wadaagi doonaa markaas sameynayo, asagana waan iisoo sheegaya. Haddaa jeceshiina hoos kusoo qora. Sida oo yacni meelahan oo kale madmadowga meelahaas ku jiro waa ujeedina walana waxyaabahaas madmadowgaas sida loo saaro. Haddii aad rabtid, insha Allah hoos kusoo qor. Haddii aad ka heshay yacni baalkaanetine, insha Allah, oo aad hore u tijaabisay, hore isticmaashay, hoos kusoo qor. Haddii aadan weli tijaabinin, insha Allah waxaa ku dhihi lahaa tijaabi ee ka wardoon, yacni wejigaaga adaa ka yaabi doono.
Caadi iyo wixii oo dhan markii qurux ka dhigtid, yacni waxay ka mid tahay nadaafadda oo wejigay ka mid tahay. Laakiin adoo qof dumar eh markaad timo wejiga kusii deysatid, gacmaha xaad kusii deysatid, lugaha xaad kusii deysatid, adi dhan wada tin aa noqotid, ani wax kaley waxay ila tahay disgusting, waxay ila tahay wax aad u xunay ila tahay weja. Ma jecli marka inaan yacni xaad lahaado, ma jecli markaan makeupka marsado inuu makeupka dhan yani si soo tagtaagmo, meesha shawaariba kusoo babaxaan. Mar walba waxaa rajeynaya inaad iska xiiri doontiin wejiga. Skin carekoona ka mid yahay. Waa kaas hadda wejiga soo u dhadhalaalo, waa arkaysiin, xaadi dhan way baxday. Marka insha Allah, fadlan haddii aad video ka hesho, waxaa kaa codsanaya thumbs up inaad siisid, asxaabtaadana ula share garaysatid. Haddii aad ku cusub tahay channelkane, soo dhawo insha Allah. Balkan waxaa rajeynaya inaad dalban doontid. AliExpressaa lagu gadaa, maasha Allah, Wishaa lagu gadaa, Amazona lagu gadaa, meelaa lagu gaday ma lahan. Wejiga kuu nadiifinaya, xaadu kaa qaada insha Allah. Waa gabadhiinii, waa walaashiin Xamdi Badraan Bash Fashion insha Allah, oo ku leedahay kadib kusoo dhawo channelka. Dadka cusub tahay, subscribe samee. Haddaa hore ku jirta, like, comment, share, asxaabtaadina la wadaag insha Allah. Fi amaanillah, khayr, bashbash, barwaaqan. Love you.